Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni gorfaynta ciyaaraha. Qodobada barnaamijkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Bruno Fernandes oo banaanka keenay riyadiisa ugu weyn ee xulkiisa qaranka Bortuqiiska. Booskaas ayaan doonayaa inaan ka ciyaaro. Rodrigo oo dalab cusub markaasi dirsaday. Barcelona oo musiibo kala wajahaysa kahor kulankooda Girona. Chelsea oo ka hor istaagtay Real Madrid saxiixa Enzo Fernandez. Madrid oo war wanaagsan ka heshay dhaawaca Kylian Mbappe. Liverpool oo go-aan ka soo saartay mustaqbalka tababare Arne Slot. Mbappe oo ku dhow inuu noqdo gooldhaliyaha ugu sarreeya xulka Faransiiska. Brazil waa inay ka fogaataa cadaadis xaddhaaf ah oo markaasi la dul saaro ciyaaryahan Estevao. Vini oo magacaabay tababarihii ugu fiicnaa ee abid uu ka hoos ciyaaro. Barcelona oo lumisay xidig muhiim ah kahor kulanka El Clasico. Bruno Fernandes oo qiray dhibaatada ugu weyn ee rigoraha xilli ciyaareedkan haddii Vini uu baxo. Madrid oo go-aansatay cidda lagu bedelayo. Aynu ku bilownaya kabtanka Manchester United Bruno Fernandes ayaa si daacada uga hadlay yoolkiisa iyo riyadiisa xulka qaranka Burtuqaal xilli uu indhaha ku hayo koobka adduunka sannada 2026. Fernandes ayaa yidhi: "Waa inaan u qannaa ciyaar kasta si tartiib tartiiba, inkastoo aan ognahay inaan rabno inaan usoo baxno koobka adduunka sida ugu dhaqsiyaha badan. Yoolkeena ugu weyn waa inaan ku guulaysanno kulan kasta. Waxaana diiradda saaraynaa taas, annagoo og inaan mar walba ku riyoonayno koobka adduunka." Isagoo hadalkiisa sii wata, Bruno Fernandes waxa uu xisay sida riyada ay ugu tahay qalbiyada iyo halyey walba iyo yaraantiisii. "Tan iyo markii aan yaraa waxaan ku riyoon jiray inaan ku guulaysto koobka adduunka. Ma ahan riyo aniga keliya ii gaara, waa riyo dhammaan dadka reer Burtuqaal. Mar hore waxaan samayn doonnaa wax walba si aan ugu soo baxno, kadibna waxaan samayn doonnaa si aan u rumayno riyadeenna," ayuu markaasi yidhi. Xidiga reer Burtuqaal ayaa ka mid ah xidigaha ugu muhiimsan xilli ciyaareedka isreereebka, isagoo ku hogaaminaya xulkiisa guulo joogto ah, waxaana taageerayaashu rajo weyn ay ka qabaan inuu u horseedi doono guul taariikhiya oo u keeni karta usoo bixitaanka wareega xiga ee tartanka ama koobka adduunka. Rodrigo oo Xabi Alonso ka dalbaday fursado badan oo ka ciyaara booska qadka dhexe ee weerarka. Weeryahanka reer Brazil iyo kooxda Real Madrid Rodrigo ayaa ugu baaqay tababarihiisa Xabi Alonso inuu siiyo fursado badan oo uu kaga ciyaaro booska qadka dhexe ee weerarka, kadib markii uu booskaasi si heer sara uga ciyaaray guushii 5 gool iyo waxba oo Kuuriya ay kaga badiyeen. Xidigan 24 sano jirka ayaa kulankaasi dhaliyay laba gool, wuxuuna sheegay inuu booskaasi si fiican u bartay intii uu joogay Carlito, macalinkana uu ahaa Real Madrid. Carlito wuxuu u ciyaarsiiyey boos aan marar badan u ciyaaray Real Madrid. Vini aad ayuu ii fahmaa markaan booskan ka ciyaarayo, waxaan mar walba sameeyaa isku xirnaanta fiican. Carlito wuxuu garanayaa sidii ugu fiicnayd ee aan uga shaqayn lahaa booskaani, ayuu markaasi yidhi. Hadalkiisu wuxuu muujinayaa rabitaankiisa in mucalimu Alonso uu door la mida tii uu markaasi ku soo baxay Carlito uu siiyo si uu ugu soo bandhiga awoodiisa dhanka weerarka iyo halabuurka. Inkastoo uu yahay xidig karti badan, Rodrigo ayaa xilli ciyaareedkan ku dhibaatoonaya inuu helo waqti ciyaareed joogto ah, isagoo keliya hal kulan ku bilowday safka hore ee kooxdiisa xilli ciyaareedka Madrid, welina hogaanka u hayso horyaalka La Ligaha Spain. Kooxda Barcelona ayaa wajahaysa caqabada waaweyn ka hor kulankooda muhiimka ah ee La Ligaha ay la leedahay Girona, kadib markii la xaqiijiyey in Lamine Yamal uu gebi ahaanba ka maqnaan doono ciyaarta, halka Raphinha iyo Fermin Lopez sidoo kale ay ku dhow yihiin inay seegaan kulankaasi. Sida uu warinayo Mundo Deportivo, dhaawacyadan ayaa si weyn u saameeyey qorshihii Hansi Flick, iyadoo Barcelona ay durba laba dhibcood ka dambeyso hogaamiyeyaasha horyaalka ee Real Madrid. Maamulka iyo taageerayaasha Barcelona ayaa wajahaya tijaabo adag, maadaama maqnaanshiyaha saddex ciyaaryahan ay si toosa u wiiqi doonto awooddii weerarka ee kooxda. Lamine weli waxa uu la daalaadhacayaa dhaawac muruqa gumaarka ah, isagoo seegi doona kulanka Girona, balse waxaa jira rajo ku saabsan inuu kusoo laabanaya dhammaadka bisha Oktoobar, xilli Barcelona ay isku diyaarinayso kulanka adag ee El Clasico. Dhanka kale, Raphinha ayaa la bedelay ciyaartii Barca ay la ciyaartay Oviedo kadib markii uu dareemay xanuun muruqa bowdada ah, waxaana la filayaa inuusan ciyaari doonin ilaa laga soo laabta fasaxa xulalka.
Fermin Lopez isna waxa uu dhaawac ka soo gaaray gumaarka kulankii Barcelona 3 gool iyo gool ay kaga adkaatay Getafe bishii Sebtembar 21-keedii, taasi oo sii xoojisay liiska dhaawacyada ee kooxda. Maqnaanshiyaha Raphinha, Fermin Lopez iyo Lamine Yamal ayaa Hansi Flick ku qasbaya inuu dib u habeeyo safkiisa weerarka si Barcelona ay ugu sii jirto tartanka honashada horyaalka La Ligaha. Real Madrid ayaa sii wada xiisaha ay u qabto laacibka qadka dhexe reer Argentina Enzo Fernandez, kaasi oo tababare Alonso u arko mid muhiim u noqon kara xoojinta qadka dhexe xilli ciyaareedka soo socda. Si kastaba, Chelsea ayaa caqabad weyn ka hor dhigtay heshiiskaasi. Sida uu daabacay wargeyska loo yaqaana Fichajes, Chelsea ayaa qiimo aad u sarreeya duldhigtay si xiddigaani uga hortagto suurtagalnimada bixitaankiisa Enzo Fernandez, iyadoo kooxda reer London ay diidan tahay dalab kasta oo ka hooseeya 120 milyan. Tani waxay Real Madrid ku riixaysaa xaalad adag maadaama ay durba la daalaadhacayso ballanqaadyada dhaqaale ee culus. Warbixintu waxay sheegtay in maamulka Chelsea ay u arkaan Enzo Fernandez mid ka mida tiirarka ugu muhiimsan ee mashruuca tababare Enzo Maresca, isla markaana aysan doonayn inay fasaxaan ilaa iyo dalab aad u gaara uu yimaado. Tan waxaa sii xoojiyey bandhigii cajiibka ah ee uu kula bilowday laacibkani tan iyo markii uu bishii Janaayo sannadii 2023 uu kaga soo biray Benfica. Warbixinta ayaa sidoo kale tilmaamtay in Madrid ay muddo dheer la socotay Enzo, balse dhibaatooyin ay kala kulantay buuxinta mashruuca. Warbixintu waxay sidoo kale tilmaamtay in Real Madrid ay muddo dheer la socotay xaaladda Enzo Fernandez, balse dhibaato ay kala kulantay buuxinta shuruudaha Chelsea, maadaama kooxda ay haysato xidiga qadda dhexe oo heer sare ah sida Jude Bellingham, Federico Valverde ee Eduardo Camavinga. Ugu dambeyntii, bogga Fichajes ayaa xaqiijiyay in mustaqbalka Enzo Fernandez uu weli mugdi ku jiro, balse calaamadaha hadda ay u muuqdaan mid sii joogaya Stamford Bridge ilaa ay yimaadaan dalab dhaqaale ee aada u weyn oo bedeli kara mowqifka kooxda Ingiriiska. Kooxda Real Madrid ayaa heshay war farxad leh oo ku saabsan dhaawaca Kylian Mbappe, kadib markii natiijadii baaritaanka caafimaad ee lagu sameeyey magaalada Madrid ay muujisay inuusan qabin dhaawac halis oo canqowga midiga, sida uu sheegay wariyaha lagu kalsoon yahay ee Aranje Rodriguez. Baaritaanada kadib, Mbappe ayaa galay xaqiijin inuu dib ugu biiri doono tababarka kooxda toddobaadka soo socda si uu diyaar garoobo kulamada muhiimka ee kooxdiisa. Wariyahanka reer Faransa ayaa dhaawac canqowga uu soo gaaray kulankii Real Madrid ay la ciyaaraysay Villarreal toddobaadkii hore, taasi oo keentay inuu seego qaar ka mida tababarkii xulka Faransiiska ay la samaysay intii lagu guda jiray fasaxa caalamiga. Si kastaba, Mbappe ayaa kusoo bilowday kulankii isreereebka koobka adduunka Faransiisku ay la ciyaartay Azerbaijan, balse waxaa la bedelay daqiiqadihii ugu dambeeyey kadib markii uu dareemay xanuun isla aagga dhaawacaasi. Wuxuu dib ugu soo laabtay Madrid si baaritaan dheeraada loogu sameeyo, kuwaasi oo xaqiijiyey inuusan wax dhaawac culusa uusan qabin. Madrid ayaa la ciyaari doonta Getafe 19-ka Oktoobar horyaalka La Ligaha, halka ay 3 maalmood kadib 22-ka Oktoobar ay wajihi doonto kooxda Juventus tartanka UEFA Champions League. Wargeyska loo yaqaana Mirror ee kasoo baxa Britain ayaa daha ka qaaday in kooxda Liverpool ay qorsheynayso inay cusboonaysiiso heshiiska tababaraha Netherland Arne Slot, inkastoo uusan weli dhammaystiranin xitaa kalabar muddadii heshiiska haatankaasi oo dhacaya sannada 2027. Warbixinta ayaa sheegtay in maamulka kooxda uu hogaaminayo Voice Sport Group ay doonayaan inay abaalmariyaan Slot kadib bandhigii cajiibka ahaa tan iyo markii uu xilka kala wareegay bishii May sanadii 24-kii, kadib bixitaankii tababarihii hore ee kooxda Jurgen Klopp. Slot ayaa ku hogaamiyey Liverpool horyaalka Premier League markii labaad muddo 35 sano ah, iyo sidoo kale intay inuu gaaray finalka Carabao Cup-ka, taasi oo keentay in maamulka uu tixgeliyo in si lamida loola dhaqmay sidii Jurgen Klopp markii uu kooxda la wareegay kadib, si deg degana loo siiyey heshiis kaleento muddo 9 bilood gudaheeda.
Sida uu sheegay wargeyska, wakiilka Slot ee Revela ayaa bilaabay wadahadallo hordhac oo uu la yeeshay maamulka Liverpool si loo hirgeliyo xiisadda ka dhici karta xilli ciyaareed ka dambe marka uu sii dhammaanayo heshiiskiisa. Inkastoo Slot uusan doonayn inuu si dadban uga faahfaahiyo heshiiska, haddana wuxuu xaqiijiyey inuu aada ugu faraxsan yahay kooxda, isla markaana uu doonayo inuu sii joogo muddo dheer, isagoo sheegay in Liverpool ay leedahay deganaanshiyo iyo dulqaad u ogolaanaya inuu dhiso mashruuc wakhti dheer qaadan kara oo guulo joogta ah lagu helayo. Kylian Mbappe ayaa 5 gool un u jira inuu noqdo gooldhaliyaha taariikhiga ugu sarreeya xulka Faransiiska. Kabtanka xulka Faransiiska Mbappe ayaa haatan keliya 5 gool u jira jebinta rikoor gooldhalinta ee taariikhda ee dalkiisa, kadib markii uu ku hogaamiyey Las Blueska guul 3-0 ay ka gaareen Azerbaijan kulan isreereebka koobka adduunka. Goolal ay kala dhaliyeen Mbappe, Adrien Rabiot iyo Valentin Tuval ayaa Faransiiska ku hogaamiyey guul sahlan oo ka dhacday Parc des Princes. Sida uu qoray wargeyska TV, goolkii Mbappe uu dhaliyay Azerbaijan waxay ka dhigan tahay inuu haatan keliya 5 gool u jiro inuu jabiyo rikoorka gooldhalinta Faransiiska uu hogaaminayo weeraryahankii hore ee Chelsea Arsenal Olivier Giroud. Giroud ayaa haysta 57 gool oo uu dhaliyey 137 kulan, halka Mbappe uu hadda leeyahay 53 gool oo uu dhaliyey 93 kulan oo u saftay xulka qarankiisa Faransiiska. Xidigii hore ee Arsenal Thierry Henry ayaa ku jira kaalinta saddexaad, isagoo dhaliyey 51 gool 123 kulan gudahood, halka Antoine Griezmann 44 gool uu ku dhaliyey 137 kulan, halka Michel Platini 41 gool uu ku dhaliyey 72 kulan oo uu ku dhammaystirayo shanta ciyaartooy ee ugu sarreysa gooldhalinta Faransiiska. Xidiga qadka dhexe Manchester United Carlos Casemiro ayaa u digay Brazil inay cadaadis saaraan garabka weerarka Chelsea Estevao. Casemiro oo hadalkan jeediyey kadib bandhigii cajiibka ah ee Estevao ka sameeyey kulankii saaxiibtinimo ee Brazil 5 gool iyo waxba ay ku xaaqday xulka Koonfurta Kuuriya. Estevao oo 18 sano jir ayaa ciyaartaasi ka dhaliyay laba gool, taasi oo adkaysay tartankiisa ah inuu boos ka helo xulka Brazil oo uu hogaaminayo macalin Carlito ka hor koobka adduunka sanadka dambe. Casemiro oo la hadlay saxaafadda ciyaarta kadib ayaa yidhi: "Waa ciyaaryahan daayar, mana aha inaan saarno cadaadis badan. Waa arrin aad u muhiima, waa inaan tan adkaynaa. Xitaa isaga laftiisa waan u sheegay arrinkan, sababtoo ah waxaan aragnay ciyaartooy badan oo markii cadaadis la saaro si deg dega hoos ugu dhac uu ku yimaado. Wuxuu u ciyaaraa Chelsea, wuxuuna ka mid yahay ciyaartooyda joogtada ee horyaalka uga adag dunida haatan ka ciyaara, laakiin waa inaan u dhaqannaa si tartiib tartiiba oo degan." Estevao ayaa tan iyo markii 29 milyan uu kaga soo biray Palmeiras kooxda Chelsea si deg dega ugu soo muujiyey kooxdiisa kalsoonidiisa iyo xawaarihiisa, taasi oo ka dhigtay mid ka mid ah xidigaha ugu xiisaha badan mustaqbalka Brazil. Xidiga reer Brazil Vinicius Junior ayaa ammaan u jeediyey tababarihii hore ee Real Madrid Carlito kadib markii uu soo bandhigay qaab ciyaareed cajiiba kulankii 5 gool iyo waxba ay ku xaaqeen Koonfurta Kuuriya ciyaar ka tirsaneyd kulamada saaxiibtinimo. Weeraryahanka garabka ka ciyaara ayaa dhaliyey goolkii saddexaad ee Brazil sanadka 2025-ta, waxauna sheegay in Carlito uu yahay tababaraha ugu kalsooni badan yahay weligiisa uu la shaqeeyey. "Carlito waa tababaraha ay siiyey kalsoonida ugu badan, waana kii ugu fiicnaa intii aan ciyaarayay heerkayga ugu sarreeya." Hadalka Vini ayaa muujinaya saameynta weyn ee tababaraha Talyaaniga uu ku yeeshay horumarkiisa iyo qaab ciyaareedkiisa cajiibka ee Real Madrid markii uu joogay, si buuxdana ugu soo gudbiyey xulka qaranka. Kulankii Koonfurta Kuuriya, Vini waxa uu muujiyey xirfad, xawaare iyo dhammaystir heer sare ah, isagoo ka caawiyey Rodrigo inuu dhaliyo goolkiisii labaad kahor intaanu isagana shabaqa soo taabanin daqiiqadii 77aad ee ciyaarta. Weerarka degdega ee Brazil ayaa lagu xasuustaa Vini si xeeladaysan inuu u qiyaamay goolhayaha Koonfurta Korea kadib markii uu si qabo ugu hubsaday shabaqa. Goolkaasi ayaa ahaa mid uu ku dhammaystiray bandhig heer sare ah oo Brazil muujisay garoonka dhexdiisa, iyadoo xidiga uu xusay horumarka xulkiisa uu sameynayo.
Horumarka aan samaynayno waa mid u muuqda saameynta Carlito owgii. Waxaan rabnaa inaan sidan kusii wadno, ayuu yidhi, si aan meel fiican uga gaarno koobka adduunka, ayuu markaasi leeyahay Vini Jr. Warbixin uu qoray Mundo Deportivo ayaa sheegay in Dani Olmo uu dhaawac ku seegi doono garoomada muddo u dhexaysa 3 ilaa iyo 4 toddobaad kadib dhaawac cusub oo soo gaaray. Olmo ayaa dhaawacan uu soo gaaray isagoo tababaranaya xulkiisa qaranka Spain toddobaadkan. Baaritaano hore ayaa muujinaya inuu qabay dhibaato muruqa, taasi oo ka dhigtay inuu garoomada ka maqnaan doono qiyaastii 3 ilaa iyo 4 toddobaad. Taasi waxay ka dhigan tahay in qadka dhexe ee reer Spain uu seegi doono kulmo muhiima oo ay ku jiraan El Clasico ay la ciyaari doonaan dabayaaqada bisha tan. Olmo ayaa xilli ciyaareedkan ku dhibaatooday qaab ciyaareedkiisa Barca, isagoo keliya hal gool dhaliyey halna caawiyey 9 kulan oo uu u saftay kooxda. Inkastoo uu hoos u dhacay, haddana Barcelona waxaa laga yaabaa inay dareento maqnaanshiyihiisa, maadaama uu yahay xidig muhiima oo booska lambarka 10aad ee kooxda ka ciyaara. Kabtanka Manchester United Bruno Fernandes ayaa qirtay inuu ka walaacsan yahay heerkiisa hooseeya ee sanadkan la joogo riigoorayaasha. Fernandes ayaa shirkii jaraa'id ee markaasi ka hor kulankooda xulka Bortuqiiska ku sheegay: "Xilli ciyaareedkan 3 rigooro ayaan helay, laba ka midna waan khasaariyey. Ma rabo inay hal rigooro aan seego. Waa arrin aad u baahan inaan si fiican u barto. Had iyo jeer waxaan qaataa rigoorada anigoo kalsooni buuxda leh, sababtoo ah tababaraha ayaa i aaminsan." Xulka Burtuqaalka ee Bruno uu ka tirsan yahay ayaa la ciyaari doona Republic of Ireland, waxaana la filayaa in goolhayo difaacaya ee Kelleher, goolhayihii Brentford horeyna uga qabtay rigooraha, uu mar kale ka hor yimaado. Si kastaba haatee, weli lama oga in Fernandes loo ogolaan doono inuu qaato rigoore haddiiba Cristiano Ronaldo uu ku jiro garoonka. Warbixina soo baxa ayaa tilmaamaya in Madrid ay beegsanaysa saxiixa weeraryahanka reer Norway Erling Haaland, kaasi oo ka tirsan Manchester City, haddii xidiga Brazil ee Vini Jr uu markaasi ka tago kooxda. Vinicius ayaa heshiiskiisa Real Madrid uu dhacayaa xagaaga 2027, balse wadahadaladii u dhexeeyey labada dhinac ayaa istaagay, taasi oo walaac ku aadan mustaqbalkiisa ciyaaryahan ka abuurtay kuna abuurtay maamulka kooxda. Dhankiisa, Haaland wuxuu heshiis dheer kula jiraa Manchester City, kaasi oo soconaya ilaa iyo sanada 2034, taasi oo ka dhigaysa mid adag in Madrid ay si dhow ula saxiixatay ciyaaryahanka, maadaama kooxda Ingiriiska ay si aad u diideyso inay lumiso mid ka mida xidigaha ugu muhiimsan kooxdooda. Madrid ayaa dhowr bilood ka hor isku dayday inay cusboonaysiiso heshiiska Vini, balse wadahadladii ayaa istaagay sababo la xiriira dalabyo dhaqaale uu sarreeya oo uu dalbaday ciyaaryahanka iyo hoosudhaca ku yimaaday qaab ciyaareedkiisa xilli ciyaareedkan.